Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaalooyinka Gabiley iyo Arabsiyo. Taageerayaasha xisbiga UCID oo watay gaadiid tiro badan, islamarkaana sita astaanta calanka xisbiga UCID iyo calanka Somaliland, kuna dhawaaqaya halkudhigyo ay ku taageerayaan xisbiga UCID iyo musharaxa kursiga madaxtooyada Somaliland, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa ishareera tubay deegaanka Caabudla ilaa Carayaambo ee degmada Arabsiyo ilaa iyo gudaha magaalada Gabiley. Guddoomiye Faysal Cali Waraabe waxa uu xadhigga ka jaray xafiiska UCID ee magaalada Arabsiyo.
Qarniga qabiil meel wada galaan, Gabiley la wada leeyahay oo meeyarku noqon karo cid kastoo reer Somaliland ah, uu meeyarku Akisha noqon doono, uu Madiga noqon karo, uu Gurgura noqon karaan samayna, insha Allahu taala.
Intaa kadib guddoomiyaha xisbiga UCID iyo wafdiga uu horkacayo waxay u soo gudbeen dhinaca magaalada Gabiley oo uu mas-uuliyiinta xisbiga UCID ee gobolka Gabiley iyo boqolaal ka mida taageerayaasha xisbiga UCID ay si diiran ugu soo dhoweeyeen, iyaga oo kaga hortegay kantaroolka bari ee magaalada Gabiley oo loogu diyaariyey dibida meeraran ee ay hiddaha iyo dhaqanka u leeyihiin shacabka reer Gabiley iyo agabka beeraha lagu qodo iyo hal irmaan oo nurigteedii wadata. Maamulka xisbiga UCID ee gobolka Gabiley waxay u soo gelbiyeen xubnaha wafdiga dhinaca gudaha magaalada Gabiley, iyagoo socdaal ku dhex maray gudaha iyo shaaricyada magaalada Gabiley, kuna soo afmeeray socdaalkani xafiiska xarunta xisbiga UCID ee gobolka Gabiley.
Xusbi aan iman, xusbigii u horreeyey ee iibaa 2001-dii, kelmadda la yidhaha lixda gobol iyo Gabiley, aniga Sanja baa soo saaray. Ilahay u naxariisto subxaana wa tacaala, Ilahay u naxariisto. Waxaa jira ragga odhanaya tola ayaa Sacad Muusaay, tola ayaa Habar Yoonisaay. Taale waxaa soconaysa, waxa socon waayey. Dowladdeena waxaa la yidhaha, dowladdeena waxaa la yidhahaa, dowladdeena waxaa la yidhahaa waa dowlad Isaaq baa la yidhahaa. Dowladda waa la ictiraaf weeyey. Tu Sacad Muuse waa la ictiraafaya, tu Habar Yoonis waa la ictiraafaya, tu Soomaali la ictiraafay waa.
Arkaysa dadka qaar oo ku odhanaya waxaa tartamaya laba xisbi, laakiin maanta waxaanu ka dhignay in islaamuhu ay ku xisaabtamaan, ay yidhahdaan saddexda xisbi qaran. Waxaan doonaynaa oonu ku wadnaa inay noqoto in la yidhaa waa in la isweydiiyaa kumaa guulaysanaya xisbiga UCID marka la yidhaa, gaar ahaan gobolka Gabiley, Faysal Cali Waraabe iyo Muuse Bixi, keebaa guulaysanaya? Waa in Gabiley dhexdeeda la iska weydiiyaa.
Waxaynu nidhi qabiil dooni mayno. Xisbiga Kulmiye halka uu jiriddiisu tahay waa Gabiley. Gabileyna waxaynu sheegaynaa inuu ka unkay qabyaalad. Qabyaaladina middaa dadku isugu imanayaan maaha wax dadka deeqaya. Dadku waxay u baahan yihiin laba qodob: waa cadaalad iyo daryeel. Cadaalad iyo daryeelkina halkay taallo laydinma tilmaamayo maanta.
Maxaan ku dhahay? Waddanka abaar baasan, bisaarad, sixir barar. Maxaa Faysal ood waddanka ka qabanaysaa ee gobolka Gabiley kaaga qorshaysan?
Muuqataa inay xor tahay saaka, waayo mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye waxay noogu hanjabaan Gabiley baa noo xidho. Waa reer Gabiley ma qabyaaladaystayaal ma mayna xor ahayn? Haddaba UCID idiin iman maysa maalinta codke, waxay idiin imanaysaa maalintaad wax u baahan tihiin. Kulmiye wuxuu yimaadaa maalinta uu dhoolatus doonaya iyo qabyaalad iyo campaign iyo cod, laakiin annagu gobol koru haya waad ka baxaysiin. Gobolka Gabiley ma lahayn xarun commission. Taasina waxay nii caddaynaysaa Gabiley inuu yahay gobol aan jirin oo xukuumaddu ay maran habaabinaysa shacabku, ay beenu sheegayso.
Waad ogtihiin xisbiyaha dalkan ku tartamaya waa saddex xisbi. Ilaa maalinkii axsaabtaasi samaysantay ilaa maanta waa lays haystaa. Ma dalkeennaan sharci lahayn oo sharcigu dastuur aan lahayn, mise asxaabtan ku dhaqmayn weeye?
Waa Siciid Nuux Kibaar, telefishinka caalamiga ee Ariel TV, gobolka Gabiley.